Ukraine albaabo badan oo halisa ayay gargaraacday, weeraro kale ayay ku qaadeen Ruushka. Ruushkana waxa uu isku diyaariyey dagaal cir iyo dhul oo aan horey loo arag. Nuclear miyaa lagu garaaci doonaa magaalooyinka waddanka Ukraine? Isbedelo waaweyn, xaaladda oo meel adag maraysa, jahwareer jira, Ukraine oo iyana meel walba garaacaysa, weerarka ay ku qaaday bundada Crimea, jawaabaha Ruushka laga filayo. Barnaamijkan ayaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa. Halkani waa Markhaati TV. Daawada nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim. Qaybta hoose commentiga inaad ku reebato mahadsanid. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2025. Falanqeynta iyo arrimaha soo socdo dhan waan gudageli doonaaye, bal markan aynu marka hore si kooban u eegno hay-adda sirdoonka Ukraine ee loo yaqaano SBU. Waxa ay sheegtay in ay qaraxyo ku xireen, weliba nooca biyaha hoostooda la dhigo, buundada dhanka wadooyinka iyo tareenada ee isku xirta Ruushka iyo gacanka Crimea oo Ruushka si xoog ah u qabsaday, Ukrainena ka qaatay, taasoo noqonaysa weerarkii saddexaad ee lagu qaado buundadan muhiimka ah, islamarkaana sahayda ciidamada Ruushka si weyn kaalin uga qaadanaysay in la isaga gudbiyo. Qoraal ka soo baxay SBU ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 1100 kilogaram oo ah walxaha qarxa la qarxiyey subaxnimadii maanta si loo burburiyo tiirarka biyaha hoostooda ee buundada mara, howlgalkan oo la diyaarinayay muddo bilo ah. Waxaan horey u beegsanay buundada Crimea laba jeer sanadihii 2022 iyo 2023. Sidaasi darteed maanta waxaan sii wadnay dhaqankan oo aynu ku beegsanayna buundada, waxaana fulinay weerar xoogan oo aanu ka fulinay biyaha hoostooda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SBU. Buundada hadda waxa ay si rasmi ah u tahay mid ku jirta xaalad deg deg ah, yacni aan la isticmaali karin, ayay qoraalka raaciyeen. SBU waxa ay la wadaagtay warbaahinta muuqaal video ah oo la sheegay in uu muujinayo qaraxa ka dhacay agagaarka mid ka mida tiirarka sida weyn u haya buundada. Bologaryaal military ah oo Ruusha ayaa sheegay in weerarka uusan guuleysan, waxayna tuhunsan yihiin inuu ahaa weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isticmaalaya halkaasi, sababtoo ah waxa ay sheegeen nidaamka wax uu u dhacay inaysan ahayn 1100 kiilo oo walxaha qarxa oo halkaasi lagu diyaariyey. Waxayna ku sheegeen in tani ay tahay wax sirdoonku ay ku doonayaan in ay ku qariyaan weeraradooda, waa sirdoonka Ukraine, laakiinse ay u badan tahay in diyaarada ay fuliyeen. Warbaahinta rasmiga ee Ruushka oo si joogto ah u bixisa wararka ku saabsan buundada ayaa sheegtay in howlgalka buundada la joojiyey ama shaqada buundada la joojiyey ama isu socodka buundada la joojiyey muddo ku dhow 3 saacadood inta u dhexaysay 4tii subaxnimo ilaa 7dii subaxnimo wakhtiga maxalliga ah. Warbaahinta Ruushka waxa ay sheegeen in buundadu mar kale la furay, si caadi ahna u shaqaynayso. Buundada Crimea oo dherarkeedu uu gaaraya 19 kilomitir ama 12 mayl waxa ay tahay midda isku xirta oo keliyana ah toosna isugu xirta shabakadaha gaadiidka Ruushka iyo gacanka Crimea oo sanadkii 2014 Moscow xoog ay ku qabsatay. Buundadan waxa ay ahayd mashruuc muhiim u ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Buundadan ayaa laba qayb loo kala isticmaalaa: qaybna tareenka ayaa mara, qaybta kalena gaadiidka ayaa si caadi ah u mara. Buundada waxaa si weyn u adeegsaday ciidamada Ruushka inta uu socday duulaankii lagu qaaday Ukraine bishii Februaayo 2022, iyagoo kasoo gudbaya buundada kadibna u gudbaya Crimea, halkaasoo ay markaasi kasoo weerareen qaybo ka mid ah gobolada koonfurta sida Kherson iyo koonfur bari Zaporizhzhia ee Ukraine. Dhinaca kalena, weerarka buundada ayaa yimid iyadoo ciidamada Ruushku ay beegsadeen magaalada Sumi ee Ukraine, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof, dad badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen golaha deegaanka magaalada iyo wasaaradda caafimaadka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ugu yaraan hal gantaal oo laga soo riday qalabka gantaalada badan rida uusan qarxin, balse uu ku dhacay dhisme dabaqa. Zelenski oo ka hadlayay weerarka ayaa ku qoray bartiisa Telegramka: "Taas ayaa ku filan in lagu fahmo rabitaanka dhabta ah ee Ruushka uu ka leeyahay dhammaadka dagaalkan." Isniintii Ruushka waxa uu sheegay una sheegay Ukraine kadib shir nabadeed oo ka dhacay Istanbul in uu keliya ogolaan doono in dagaalka dhammaado haddii Kiev ogolaato in laga qabsaday oo laga qaatay dhul ballaaran oo cusub, islamarkaana uu aqbalo in la xadido awoodda ciidanka Ukraine. Ukraine marar badan ayay diiday shuruudahaasi Ruushka, iyaga oo u arkaya inay la mid tahay isdhiibid buuxda. Haddaba xaaladdu way ka duwan tahay sida hadda loo maleeyo ama dadka qaar warbaahinada ay ku falanqeynayaan. Sidaan la wada soconno, dagaalkan muddo ayuu socday. Ruushkana waxa uu qabsaday magaalooyin badan, sidoo kalena waxa uu ku haminayay inuu meelo kale fog uu gaaro. Inkastoo Ruushka lagu cadaaday in dagaalka uu joojiyo, haddana waa uu sii waday, laakiin sanadihii dambe dagaalka si xowli ah uma socon.
Hadda wax badan ayaa isbedelay, dagaalkana Ukraine weji cusub ayaa u yeeshay. In Ukraine ay weerar ku qaado gudaha dhulka Ruushka waxay u ahayd tallaab qaldan oo weyn oo ay qaaday, islamarkaana u qaaday jihada dagaalka, sabab la xiriira in Ruushka hadda uu haysto marmarsiyo weyn oo uu ku adeegsan doono hubkiisa culus. Xitaa waxa hadda laga baqayo waa nuclear inuu adeegsado. Keliyana Ukraine aysan ku ekaan sheekada ee dalaal daris la ahna ay ku faafi doonto hawsha. Khubaradu waxay leeyihiin Ruushka diyaargarow xoogan ayuu galay, waxaana lasoo qaadi doonaa maalmaha soo aadan weeraro cir iyo dhul ah. Militari badan ayaa la diyaariyey oo dhulka howlgalka ka soo qaada, sidoo kalena dhanka hawadana howlgal culus ayuu Ruushka doonaya inuu ka fuliyo. Waxaa la saadalaalinaya marka weerarka Ruushka uu soo qaadi doono noocee ayuu noqon doonaa? Ma waxa uu noqon doonaa weeraradii hore ee Ruushka lagu yaqaanay ee diyaaradihiisii kuwa aan duuliyaha lahayn ama gantaaladiisii isaga soo weerar tago, mise waxa uu noqon doonaa mid ka duwan kuwaasi? Waxaa la leeyahay arrintu waa ay ka duwanaan doontaa. Toddobaadkan Ruushka waxaa u degay hub iyo gantaallo casri ah oo kaga kala yimid dalalka ay saaxiibada yihiin sida Kuuriyada Waqooyi iyo weliba sidoo kale dhanka Shiinaha. Waxaa la leeyahay Shiinaha gantaallo culus ayuu soo geliyey gudaha waddanka Ruushka, weliba gantaaladii dhowaan ay Bakistan ku guulaysatay ee dagaalka Hindiya kaga adkaatay, kuwaas oo dunidu qabsaday, xitaa diyaaradaha aysan awoodin in ay ka hortagaan, iska badaa nidaamyada difaaca. Waxaa la leeyahay marka gantaalo tiro badan ayuu Shiinaha keenay iyo hub kale oo aada u culus. Xitaa waxaa kaloo la leeyahay diyaarado dagaal ayaa ku jira oo Shiinuhu ugu talagalay Ruushka in uu isticmaalo. Warbaahinada, gaar ahaan dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha sirdoonka, ayaa taas sheegaya. Sidoo kalena dhanka Waqooyiga Korea ku dhowaad 30,000 oo ciidan ayaa la xaqiijiyey toddobaadkan in ay dhanka Ruushka usoo direen, kuwaas oo iyaguna qaban doona furimaha dagaalka ama soo aadi doona dhanka dagaalka. Ciidamada Waqooyiga Korea waxaa loo calaameeyey magaalooyin waaweyn oo Ukraine oo hadda gacanta Ruushka aanan ku jirin in ay qabtaan, sidii ay horeyba u qabteen magaalooyin kale oo ka tirsanaa dhanka Ukraine. Keliya iyaga ayaa lagu sii dayn doonaa aagaas. Saraakiil Ruush waa ay raaci doonaan, laakiin waxaa loogu talagalay inay cagta mariyaan oo ay gacanta ku dhigaan. Waxyaabaha kale la sheegay waxaa ka mid ah in Ruushka hubkiisii taatikada ahaa ee nuclearka uu diyaarsaday, oo xitaa ay suuragal tahay laba magaalo oo ay ugu horeyso Kiif in lagu dhufto, taas oo la doonayo in marka hore lagu niyad jebiyo ciidamada, islamarkaana Kiif ay isdhiibto, amaba in la qaado howlgal ballaaran oo dhul ah, taangiyada la fasaxo, toosna loo abbaaro Kiif iyo magaalooyin kale oo waddanka Ukraine. Ruushkuna iska badaa afar gobol ayuu sheeganaye uu toos gacanta ugu dhigo guud ahaan waddanka Ukraine. Haddaba reer galbeedku maxay samayn doonaan? Waa su-aal aad la isku weydiinaya. Reer galbeedka hadda waxay leeyihiin Ukraine wadahadal iyaysan yani qaadan, dhulkeeda iyaysan ka tegin, afarta gobol ha haysato, ha dagaalanto. Laakiin waxaa la leeyahay oo khubradu ay leeyihiin, marka ay runta timaado, Ruushkana uu soo dhaqaaqo, haddii xitaa hal ka mida ee hubkiisan taatikada u isticmaalo, reer galbeed oo dhan Ukraine waa uga baxayaan furinta hore ee dagaalka. Sababtay tahay ma jiro maanta waddan raba inuu dagaal toosa galo, waddan Yuruba oo rabo inuu dagaalamo oo Ruushka u bareero oo dadkiisa la qaxiyo, burbur ka dhasho, yani iska celi, xataa awood ha yeeshaan, ha uba bardhigi karaan xitaa. Laakiin maanta ma jirto cid colaad dooranayso iyada oo nabadda aragto oo dadkeedii nabad ay ku degan yihiin, cid rabta inay barakacdo ama waddankeeda laga burburiyo ma jirto. Sababtay tahay Ruushka wax dambe uu dhooranaya markaa ma jirto, waddankiisi ayaa lasoo farageliyay. Ukraine waxay jebisay mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee Ruushka u qoran in uu nuclear ridi karo haddii ay dhacaan, waxaana ay tahay haddii uu u boqo amniga dalkiisa. Taasina waa ay dhacdo, gudaha waddankiisi ayaa lasoo weeraray, diyaarado qaali ah oo yacni qarash badan uga baxay ayaa laga burburiyey. Ilaa haddana sidii ayaa loogu dhex jiraayo, burburin ayaa socota. Marka si cabsi u dhacdo, Ruushka wuu adeegsan doonaa hubkiisa taatikada ah, laakiin waxaa ka horeyn doono kumanaan gantaalo balastig ah iyo madaafiic kaloo culus oo saacadaha soo aadan ku dhici kara magaalooyin waaweyn oo waddanka Ukraine. Haddaba wax kastoo kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Maxay kula tahay daawad aragtidaada? Qaybtaas commentiga ku ramaatanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmana, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.